Dean Nicholas, ninkan 31 jirka ah, ma uusan ka warqabin in xayawaan afar lugood leh uu noqon doono saaxiibka noloshiisa bedeli doono abid. Dean oo kasoo jeeda magaalada Dunbar ee dalkaasi Scotland waxa uu dhibsaday nolosha ku salaysan shaqada la aado 9-ka subaxnimo ee laga soo baxo 5-ta galabnimo. Waxa uu go'aansaday in baaskiilkiisa kusoo maro guud ahaan caalamka. Wuxuu ka tegay dalkaasi Scotland isagoo safarkiisa ugu horreeyey ku aaday Amsterdam ee dalkaasi Holland. Waxa uuna sii maray dalalka kale ah Beljamka, Greega, Switzerland, Talyaaniga ka hor inta uusan doon weyn ka raacin waddanka Croatia. Kadib waxa uu sii safray Bosnia, halkaas oo kula kulmay xayawaanka noqon doona saaxiibkiisa safarka la wadaagi doona. Dean wuxuu u sheegay warbaahinta: "Waxay ahayd maalin iska caadi ah. Waxaan isku diyaarinayay in aan ugu gudbo Montenegro, baaskiilkayga ayaana ku fuulayay meel buur ah. Waxaan maqlay bisad iga daba dhawaaqaysa oo iga daba ordaysa. Way i bursanaysay ilaa inta aan buurta ka fuulayay. Marka waan istaagay, meel gees ah ayaan dhigtay baaskiilkaygii, laakiin bisadii agtayda ayay imaatay, mana aysan iga dhaqaaqin. Waan soo qabtay, waxaan dhex fadhiistay qaybta hore ee baaskiilkayga. Waxaan u kaxaystay magaaladii ugu sokaysay, waxaana raadiyey in cid ay kasoo luntay iyo in kale, laakiin ma jirin cid xanaanaysan jirtay. Isla markiiba garabkayga ayay ku fadhiisatay, wayna huruday. Markaasna waxaan go'aansaday in aan saaxiib ka dhigto. Way i raacday safarkaygii inta igaga harsaneed oo dhan." Qorshihii hore ee uu ku damacsanaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku tago Thailand wuxuu ka baxay daaqadda, sababtoo ah Dean waxaa saameyn isbeddel ah ku keentay bisadda uu ku magacaabay Naala. Isagoo ka hadlaya Australia ayuu yidhi: "Waxay i bartay in aan safarkayga ka dhigo mid aan deg deg u soconin, si fiicanna aan nolosha ugu raaxaysto muddo ka dheer sidii aan markii horeba damacsanaa. Inay iyada ila saaran tahay baaskiilka waxay ugu soo kordhisay in aan tartiib u socdo, mararka qaarna intaan meel istaago in aan isla ciyaarno. Marka aan meelaha xeebta aan soo gaarno, waxay jeceshahay in ay ku or ordo oo ay ku ciyaarto dhulkaasi bilicdasan." Naala weligeeda horay uma aysan yeelan basaboor. Ninkan iyo bisadiisa waxay ku safreen masaafo dhan 10,000 oo mayl. Dean waxa uu ku qasbanaaday inuu basaboor u sameeyo bisadiisa si ay meel kasta oo dunida ka mid ah ula safarto. Mararka qaar saaxiibadiisa go'aamisa xiliyada la baxayo. Labadooda waxay aad u jecel yihiin xeebaha. Dean wuxuu yidhi: "Nooma suuro gelin in aan waddanka Iiraan safar ku marno, sababtoo ah hoteeladooda ma la ogola in bisad lala galo. Qorshahayna hadda waa in aan u safarno dhinaca Ruushka." Meel kasta oo ay tagaan Dean iyo Naala waxaa kusoo xoomaya dad fara badan. Dadka deegaanada uu tegayo jooga waxay aad u xiiseynayaan bisada yar ee la safraysa ninka baaskiilka wata. Mararka qaar waxay ku jirtay dambiil ku xiran baaskiilka, mararka qaarna waxay saaran tahay Dean garabkiisa. Dadka markay ay arkaan bisada iyo Dean way istaagaan si ay u arkaan xayawaankan cajiibka ah. Waxay labadooduba noqdeen mowduuc si weyn loogu falanqeeyo baraha bulshada. Waxay heleen ilaa iyo 800,000 oo ku taxan maalin kasta, waxaana u soo dhaca in ka badan 1000 fariimood. 150,000 oo macaamiil ah ayay ku leeyihiin YouTube-ka, taasoo u suuro gelinaysa in ay helaan xaysiimo lacag badan usoo xereeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.